Idaacaddii iyo TV-gii Raxaweyn afmaymay baa laga dhigay, jurudee surudee ma fahmaynaa la yidhi. Soomaali baana mana fahmayn afka kan. Nin walbana lahjad waa leeyahay. Jareer baa leh baa lahjad, reer Xamar baa leh, Mushunguli baa leh, reer Baraa waa leh, nin walba lahjad waa leeyahay. Hanala ka daayo afkaan jinniyo aanan fahmayn. Raxaweyn af Soomaali waa taqaanaa, Soomaaliga anugula hadasho, idaacadaheedana af Soomaaliga ku hadasho. Haddii kale qabiil walba lahjadiisu wallahi billahi ku hadlaya. Koonfur Galbeedna hooyadeed ha wasta kala tagtay haddii la gudmaayo. Soomaaliya lagu hadlo, idaacaddan af Soomaaliya laga dhigo. Yaa u diidan reer Baraawe inay luqadii Baraawe ku hadlaan? Yaa u diiday Mushunguli inay luqadoodii ku hadlaan? Ilaa jareerku bay luqad leeyihiin, eyluhu luqad buu leeyahay. Luqadii af Soomaaligii caadiga ahaa laga dhigo idaacadda haddii la kudmo Koonfur Galbeed. Haddii kale waa la kala tegey, waa la kala tegey. Haye, Daaroodkan dega Xudur iyo saddexda degmo oo ka tirsan Bakool ma afturjuruda ay yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Ha la joojiyo luqadda tan haddii la kudma jiniyo lagu hadlaayo. Af Muslim ha lagu hadlo iyo af Soomaaliyadoo runta ah waa taqaanaane. Hasyeelyeelina gorodee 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 maynaa hija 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 naga joojiya. Af Soomaali ku hadlo, tafsiirka af Soomaali ku akhriya oo af Muslim lagula hadlo, oo waxaad ku hadlaysaan idinku gooni iskula hadla. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soomaali baa laleeyahay, waa qowmiyado kala duwan. War waxaan dastuurkan xaaraan weeye, ma nihin hal qowmiyad banaa. Af Soomaaligii caadigaa lagu hadlo, luqadda rasmigana waa af Soomaaligii. Raxweyne waa taqaanaa, Sharifsakiinna waa kaa badiya, hooyadiisna waa kaa badisaa. Waxaa nacladda naga daayay, qabiilooyin dhan baa durba ka baxay Koonfur Galbeed. Maxay tahay maaragtay lahjadii ayayday? Waryayluhu luqad buu ku hadlaa, lahjad buu leeyahay oo Mushunguli baa leh iyo Jareer, ree Baraa waa leh, ree Xamar baa leh. Haye, annagaad gorodee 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 noola imaanaysaan. Waxaan xaaraanta dastuurkan Etoobiya iyo Kenya ay noo soo qoreen waxba kama jiraan.